Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, uguma talagelin live, hadda dhowaan ka baxay, laakiin caawa waxaan la joogaa shakhsi aad qaali ugu ah, my brother, abwaankeena qaaligaa, saaxiibkay Xuseen Shire Cayaar Jecel, oo ah fanaaniintaan ugu jeclahay Soomaaliya. Caawa waxaan u soconaa aroos shakhsi ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, atoorayaasha. Marka waa is soo raacnay, waxaan soo gaarnay meel laga dukaamaysto, Westfield la yidhahdaan soo gaarnay. Wuxuu yidhi dukaanka imarsii, waa reer Mudug moogtaa ninkan, dukaanka imarsii yiri. Hor saaxiib, weliga live ma soo geli kowdhe. Caawa asxaabtayda sii share garay. Waxaan ku yidhi, niyow, reer Mudug hadaa tihiin, mar walba waxaa la reer Mudug wax walba waa idinku sheegaaye, maxaa tihiin reer Mudug horta?
Horta reer Mudug sidoodababa, reer Mudug waxaan aaminsanahay inay yihiin tiir dhaxaadka ummadda Soomaaliyeed inay yihiin baan aaminsanahay. Waa dad firfircoon.
Maasha Allah.
Waa dad runtii adkaysi badan. Waa dad hiil iyo hoo labadaba gala. Hiina waa hoo iyo hiilna way gelayaan, hadday rabaan kow bay kaa siinayaan, ogow.
Laakiin waa original.
Waa original, haa. Waa dad original oo waxa weeye caanaha geela ay cabbaan ayaa waxay keenaysaa inuu qof inuu caanahaas caano kulul ah. Marka caanahana sida la qiyaasa geelu, waxaa la sheegaya dadka qamriga cabbaa waxay sheegeen oo iyagoo reer miyi ah intay Yurub soo galeen khamriga bartay, waxay sheegayeen in ay runtii wax badan isdhaamino. Caanaha markaad cabto waa dhididaa. Waxa weeye geelijuruhu waa nervous weeye. Marka geelaa aad ugu badan oo runtii waxa weeye, laakiin waxaad ogaataa anigu Beledweynaan ku dhashay.
Beleda ku dhalatay.
Reer Beledweynaan anigu.
Ah,
Laakiin xagga iyo xaggaba waa leeyahay, meel kastaba waa leeyahay.
Waa isku mid ayaa
Waxa weeye waa joker weeye, qaam raam weeye. Marka reer Mudug calaa kulli xaal haddaan reer Mudug jiri lahayn Soomaali ma jirteen, iska wad.
Dad shidan waaye. Okay, caawa aroosaan u soconaa, waa habeen farxad badan. Inta badan waxaa lagugu yaqaanaa heesaha kaa qaada. Waxaa tahay fanaanka keliya mu'alifka ah, qora, laxameeya. Laakiin caawa codsi saaxiibka walaalka kaayar oo 18 sano kaayar uu kaa codsaday ayaa 18 sano kaayar.
10 sano.
Waxaan rabaa fanaan aan aad u jeclahay, adiguna aad jeceshahay ayaan rabaa. Bal fanaanka ii sheeg intaan heesta ii qaadin.
Horta mahadsanid Solow. Sidaad sheegtay aroos baan u soconnaa. Nin Romeo nin la yidhaha saaxiiba nahay oo aan runtii heese badan isla qaadnay, filnimaanna isla jilnay oo saaxiibkeen ah ayaan caawa arooskiisa u soconnaa. Aniga goor hore ay ugu dambeysay aroosyaha aan tago, laakiin ninkaas oo runtii qaali uga ah ayaan arooskiisa anna waa ku mahadsan tahay, waana kugu mahad celinaya inaad gurigeyga ka soo qaaday oo aan isla soconno oo runtii
Jowharo kalaan kaa soo qaada, Xamaraan u socnaa.
Ah, Jowhar.
Masaafada.
90 kilomitr miya?
Sax.
Ah, waxa weeye hadda jid fiicanna waa haysana. Xamar jabjabir baa jiray.
Jid fiicanna
Ma garatay?
Ay.
Marka niyo waa hameen farxadeed weeye. Waxaad moodaa markaad jawiga aad fiiriso qabow badan ma jiro. Waxaad moodaysaa inay ciid ciid tahay, ciid ciid, wax ciid ciid u eg.
Ciid ciiday u eg tahay.
Haa.
Marka heesta bal ii sheeg.
Niyahow, hadda hees halkan ku jirto iyo muusigeeda aad darto, waxaad ugu tiri heestan niyahow waa jeclaaye.
Way dhex gashay.
Way dhex gashay, caawa qaad baad igu tiri. Anugu heesaha dadka ma qaado, laakiin fanaan qaaliyaha qaada, Cabdi Xasan Digaa heestan qaada, Jenan baa la yidhaahdaa. Sahal Macalin Ciise nin la yidhaahdo, Allah u naxariista, ninka heesaha Huburow iyo sameeyey ee alifay laxankeeda iyo iyo mirahaba sameeyey.
Allah u naxariisto. Maasha Allah.
Cabdi Xasan Digaa heesaha raggalay uga qayb galay, lambar 1 buu ku galay. Heestaas waa hees dadku jecel yihiin.
Taasaa caawa ay qaadaysaa soo Especially.
Taas caawa taas Ahay.
Ha, waana kaa weydiistay oo gabar aan jeclahay ku socotaa, waa kuu sheegay soo Ha, gabar aan jecelnahay, gabdha aan jecelnahay.
Anigaba gabray maarata. Gabadhaan gabdhahan jecel lahay.
Gabdhahan jecelnahay. Haye.
Aniga adigu gabdhahan jecel lahay.
Hay, diyaar ma tahay?
Ahay.
Ahi, suke. Dhegaysta saaxiib yaal, ila socda. Wuu bilaabay, dhegaysta.
Wayla qaadaysa heesta ogol.
Of course.
Hayso jilbahana lagu dhigay. Adoo joog san waayo. Intaa wadnaha gaadhiyo jira ay ku hayso jilbahana lagu dhigay. Jeenantii ku siin lahay, jeenanka midii ku siin lahay, jeenantii ku siin lahay, jeenanka midii ku siin lahay, hadday kulaba jooge.
Jirka siduu ku noqon lahaa.
Jeenantii ku siin lahay, jeenanka midii ku siin lahay, jeenantii ku siin lahay, jeenanka midii ku siin lahay, hadday kulaba jooge.
Jirka siduu ku noqon lahaa. Ruuxa jeclaatay oo beer jileecle kama celiye. Ruuxa jeclaatay oo beer jileecle jini kama celiye. Hadday laabto
kaa jeedo, kaa jeedo, hadday laabto
kaa jeedo, kaa jeedo. Wah, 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 wah.
Markaad ka jaamatee.
Hadduu jacaylku lacag yahay, jawhariya lul yahay,
jawaan mase markaan ka jaamatee.
Hadduu jacaylku lacag yahay, jawhariya lul yahay,
jawaan
masiisaday.
Lugnikiis jabiya isaga kolewjiise, lugnikiis jabiya isaga kolewjiise, jisataanka filaye.
Jees jees ma ii dayday.
Lugninkiis jabiya isaga kolewjiise, lugninkiis jabiya isaga kolewjiise, jasataanka filaye.
Jees jees ma ii dayday. Ruuxa jeclaatay oo beer jileecle,
ruuxa jeclaatay
oo beer jileecle, jini kama celiye.
Hadday laabto
kaa jeedo, Jeedo hadday laabto kaa jeedo kaa jeedo, adna jabkuma yaale, adna jabkuma yaal. Wah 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 wah! Caawa gabadhaas meelay joogta ma sheegayo, way is og tahay, iyo gabadha kale meeshay joogtana way is og tahay.
Gabdhuhu meelay joogaan way is og yihiin.
Habluhu meelay joogaan way is og yihiin.
Gabdhuhu meel kastaba ha joogaan, hal gabar ha tilmaamin.
Ha joogaan.
Gabdhuhu meesha Hanugu yarayn.
Gabdhaha meesha joogaan, Hanugu yarayn, Maasha Allah, afarta.
Ilaahay weel weyn baa wax lagu baryaa.
Ahey. Dhegeyso, caawa dukaamaysiga Westfield aan joognaa. Arooska ka sokow farxado waa iska badan yihiin. Galabtana dee sooriyadiina waan kuu keenay.
Suuryadeeda waa aniga ahaa, waa aniga isla ogey.
Ya. Waxaa la dhihi jiray heblo qabrigiis ma qodmo.
Qarbigiis ma qodmaahay.
Asxaabta waa idin salaamaynaa. Aroosaan u soconaa caawa, nala socda arooska. Ninkaana ka heesa Suleyqa. Gabar baa soo codsatay, asxaab aan ahay ujeeda Suleyqa daraadada caawa loo qaaday.
Jacaylka ka sikaani siri ma soconaysaa la yidhi, siriiqda ka baxbaani siri maba siimaysaa la yidhi, ku sayri badaani siriyo sidaa maa la yidhi, sidaa maana la yidhi.
Music la'aan baa la qaaday, music baa lala qaadayaa. 2 sac kadib waxaanu aadaynaa galbeedka London hadduu la yidhaahdo.
Heestaas gabadhaas markii aan meesha tagno waa inaad live usoo gelisaa wey.
Gabadhaas meesha Waan u soo gelinaya, magaceedana waan sheegayaa. Waa gabar aan isku fiicanahay.
Magaceeda sheegay, waxaa laga yaabaa nin shukaansan hadhow xanaaqay.
Cambar ee asay jirtaa, gabar ani taqaano, nin kalebaba shukaansanaysa, og tahay, ma garatay?
Oroy wiilwal baa wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi xaaskiisa, nin naga raganiyo badan muwaad ogta adduunka? Markaasay tiri, ninka adoo i qaba intuu soo dhuunto ishukaansada ka warran. Marka ogow, weligaa Allaha isku malaynin inaad keligaa rag ka nooshahay.
Waa Cabdinaasir. Dhagayso.
Cabdinaasir.
Saaxiib, kalsoonidu waa muhiim.
Waa gartay.
Gabar waan wax la sheegay, gabar aniga indhaha aan ka egay 10 second ka bacdi aan qosno dhinaca egin lama sheegin.
Ma 10 second ba?
10 second uma baahni ka badan.
Two second Aniga 2 second.
War faan badan ma reer Mudug ba?
Reer Mudug ah.
Waa salaamantihiin. Caawa waxaan soo gelaynaa live arooska. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waan salaamaynaa. Maasha Allah, thank you saaxiib, thank you.
Bye.
Bye.